Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Naxl, aayadda 80aad ayaan ka bilaabaynaa cashirkeena insha Allah. Codkii aad ma la maqlaa? Aad maaha sooma? Aayadda 80aad suuratu Naxli baan ka bilaabaynaa. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaam buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wayowma iqaamatikum wamin aswaafiha waawbaariha waashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Cashirkii u dambeeyey, aayadihii u dambeeyey waxay ku saabsanaayeen nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum alam yarow ila atayri musakharaat. Aayaddan iyo aayadda ku xigta weli nicmooyinkii baa Ilaahay tirinayaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda koowaad waxay ku saabsan tahay nicmat albuyuuti waalancaam. Aayadda labaadna waxay ku saabsan tahay nicmat aldilaali waaljibaali wallibaas. Aayadda hore guryaha aan degannahay, halka aan galno, iyo nicmooleydii iyo xoolihii qayb ka mid ah nicmooyinkoodii bay aayadda koowaadi ku saabsantahay. Wallaahu Allah jacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min buyuutikum guryihiinna xaggooda wuxuu idinkaga yeelay sakanan meel la dego oo lagu xasilo. Wa jacala Allah wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min juluudi alancaami nicmoolayda haragooda iyo maqaarkooda wuxuu idinkaga yeelay oo idinkaga sameeyey buyuutan guryo, guryahaasoo tastakhifuunahaa aada fududaysanaysaan yowma dacnikum geedigiinna maalinkiisa, maalinkaad geediga tihiin oo aada guuraysaan, iyo wa yowma iqaamatikum nagaadigiinna maalinkiisa, maalinka aada nagaanaysaan. Wa min aswaafihaa idaha dhogortooda iyo wa awbaarihaa geela dhogortiisa iyo wa ashcaarihaa riyaha dhogortooda, intaaba Allah wuxuu idinkaga yeelay ataathan alaab iyo wa mataacan raaxayn ilaa xiinin muddo intii laga gaaray. Wallaahu alle jacala wuxuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay mimaa khalaqa wuxuu abuuray xaggiisa wuxuu idinkaga yeelay dilaalan hoosas. Wa jacala wuxuu yeelay alle lakum idinka wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha xaggoodana aknaanan gabaadyo, waxaad gabaad ka dhigataan buu idinkaga sameeyey. Wa jacala alla wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay saraabiila qamiisyo ama dhar, kaasoo taqiikum idinka ilaalinaya alxara kulaylka. Wa saraabiilana wuu idiin sameeyey oo waa idin yeelay qamiis bireedyo, Dayib, kuwaasoo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum dhibkiinna iyo baaskiinna iyo balaayadiinna idinka ilaalinaya. Kadalika sidaasoo kale ayuu yutimu alla u dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiinuu ku dhammaystiraya, lacallakum tuslimuuna, lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad hoggaansantaan oo Ilaahay u hoggaansantaan. Ayb, wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu gallad sheeganayaa inuu inoo sameeyey guryo aan galno, meel aan galno, seexanno oo aan degno oo aan ku xasilno oo amni iyo xasilooni aan ku dareenno inuu Ilaahay inoo sameeyey waa nicmo weyn, nicmo aad iyo aad u weyn waay. Inaad gurigaad ku hoyato aada leedahay, amni iyo xasiloonina aada helayso, nicmo aada u weyn waay. Ciddii aan haysan baa markaa fahmi karta. Ruuxii bannaankaa seexanaya xilli qabowgu dhacay, markaa salaas wax u socoto ama roob da'ayo Oo bannaanada jiifa markaad aragtaay, markaasaad ogaanaysaa nicmada inay tahay nicmo aad iyo aad u weyne Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Dayib, aayadda marka Rabbi wuxuu kaga hadlay guryuhu waa labo: guryo magaalada ku yaalla iyo kuwii baadiyaha. Labaduba aayadda waa ka hadashay. Kuwa magaalada ku yaalaayey waa guryo loogu talagalay in lagu nagaado muddo dheer, loogu talagalay muddo dheer inay jiraan. Guryaha baadiyahana waxaa loogu talagalay dadku waa guurguurayaani, guri markii la guurayana la qaato, markii la degayana lala dego fudud. Labadiiba ayad waa ka hadashay. Wallaahu jacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, min buyuutikum, guryihiinna xaggooda wuxuu idinkaga yeelay sakanan, meel la dego. Waa guryihii magaalada, wa meel lagu xasilo oo muddo dheer aad deganaanaysaan, qorshihiinnu siduu yahay. Wa jacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, min juluudi alancaam, nicmoolaydii haraggoodii iyo maqaarkoodii wuxuu idinkaga yeelay buyuutan, guryo. Haraggoodii iyo maqaarkoodii waxaad ka samaysanaysaan guryo, teendhooyin iyo muxuu ahay tiirarkan iyo teendhooyinkan la samaynayaay. Waxaa loo isticmaalaya waa maxay? Haraggii baa loo isticmaalayaa xoolaha. Guryahaas Rabbi wuxuu yidhi tastakhifuunaha, waad fududaysanaysaan, yowma dacnikum, maalinkaad guuraysaan. Markaad geediga tiinood guuraysaan, waa guri fududoo hore usii qaadanaysaan. Wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinkiisana waa fudud yahay. Markay aad meel degtaanna markiiba waa la hagaajinayaa gurigii, markaad guuraysaanna waa fudud yahay. Xoolihii baa Ilaahay noo sheegay. Wa min aswaafiha waa idaha dhogortooda, awbaartuna waa geela dhogortiisa, ashcaartuna waa riyaha adhicadka dhogortiisa wey. Intaaba Ilahay wuxuu idinkaga sameeyey athaathan, athaathan alaab ama athaathan xoolo iyo maal, intaba waa la dhahaa. Oo dhogortoodii waxaad ka samaysanaysaan alaabtii guryaha, oo waxaad ka samaysanaysaan bustihii iyo firaashkii iyo ayaad ka samaysanaysaan. Ayib, lafahoodiiba waxaad ka samaysanaysaan weelashii, haragoodii baad ka samaysanaysaan athaathan iyo wa mataacan, wax lagu raaxaysto, ilaa xiinin, muddo intii laga gaaray. Ayib, ayadda marka waxay noo caddaysay in Ilaahay noo idmay inaan ku intifaacno xoolaha dhogortooda. Hore waxaan u soo marnay in Ilaahay noo sakhiro, Ilaahay noo idmay inaan gaadiid ka dhiganno, inaan caanahooda cabno, in hilibkooda aan cunno, inay qurux yihiin, intaba waa soo marnay. Haddana aayadda Ilahay wuxuu inoogu bannaynayaa dhogortoodii inaan intifaacsan karno. Sidoo kale waxaa la intifaacsanayaa haraggoodii, min juluudi alancaam, haraggii. Waxaa la intifaacsan karaa lafihii. Dhammaan nicmooleyda wixii quseeyoo dhan Ilaahay anagoo inoo abuuray subxaanahu wa tacaala, oo way bannaan tahay inaan intifaacsano. Aayadda kale waxay ku saabsan tahay hoosaska, buuraha iyo dharka aan xirannahay. Intaaba waa nicmo. Wallaahu jacala lakum mima khalaqa, alla wuxuu abuuray xaggiisa wuxuu idinkaga sameeyey dilaalan, hoosas. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin sameeyey waxaad hoos ka dhigataan, bimacnaa waa shay walbo hoos leh, geedihii, buurihii, wax walboon harsannaa soo gelaya. Dayib, oo aan ka harsanayno kuleylkii iyo qoraxdii, nicmo wey. Dayib, wa jacala lakum min aljibaali, buurihiina alla wuxuu idinkaga sameeyey aknaanan. Aknaantu waa gabaadka, waa godadka buuraha hoostooda ku yaalla ee laga galo kulaylka ama qabowga ama cadowga. Buurihii hoostoodana Ilahay wuxuu idinkaga sameeyey gabaad. Dayib, wa jacala lakum saraabiila. Saraabiishu waa dharka. Dhar buu Ilaahay idiin sameeyey. Dharkaa maxay qabanayaan? Taqiikum alxara. Dadkii Qur-aanku ku soo degayay meeshay joogeen way kululeed, soo maha? Kuleelkuu idinka ilaalinaya. Dharkii kuleel ilaalinayana qabowna Qabowna waa celinaya, waa ilaalinaya. Wuxuu kaloo Alla idiin sameeyey wa saraabiila. Saraabiishan dambe waa qamiis bireedyo. Codkaygaas ma loo maqlaya? Ugu soo noqnoqonaya, buuq baa ku jira, soo maha? Sheekh Cabdiqadir, inoogu inoo hagaaji. Mise waa caadi loo maqlaya? Wax buuq baan dareemaya, ma maqshaan idinku? Ayib. Wa saraabiila taqiikum, iyo qamiis bireedyo. Saraabiishu marka waxaa weeye qamiis bireedka, waa qalabka la xirto xilliga dagaalka ee kaa celinaya seeftii, warankii, leebkii. Iminkana waxyaabihii loo samaystay in xabadihii iyo toreydii iyo wixii laysaga difaaco ayaa soo gelaya. Allah wuxuu idiin sameeyey qamiis bireedyo taqiikum, idinka ilaalinaya ba'sakum, dhibaatadiina. Xabaddan iyo warankan iyo seeftan idinka celinayana waa idiin sameeyey. Ayib, intaaba waa nicmo. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum. Suuraddani suuratu nicam, nicmadii baa Ilaahay dhammaystirayaa korkiinna, lacallakum tuslimuuna, si aada u hoggaansantaan. Ayib, waxaasoo nicmaa Ilaahayna siiyey subxana wa tacaala. Suuraddu tirisay aada sooma badna. Suuradda bilowgeeda ilaa iminka aayado kookoobanoo towxiidka iyo ka hadlaya mooye, inta kale nicmay tirinayeen. Waxaasoo nicmahu Ilaahayna siiyey, wuxuu inoo siiyey xikmadda ku jirtaaye waa lacallakum tuslimuun, inaan hoggaansanno oo Ilaahay uu hoggaansanno oo Ilaahay ateecno oon keligii caabudno oo Ilaahay isu dhiibno wey. Lacallakum tuslimuun. Ayb, inaan cibaadaysanno wey, lanna intaasoo dhan ba Ilaahay noo sakhiray. Haddana waxa una weydiistay waa maxay oo inaloo diray? Cibaada naloo diray, towxiid. Ayb, insaanka Ilaahay karaamay, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri baa Ilahay. Soo ma arkaysa? Makhluuq badan baa inala nool, ama jamaadaad ha noqdaan ama xayawaanaad ha noqdaan, ya malaa'ig, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacala anagu noo sakhiray. Ya annaga cid naloo diray ma jirtaa? Ya geedana looma dirin, xayawaanaad ilaaliyana lama dhihin, cid kalena loo diray ma jirto. Laakiin xayawaanaadka iyo geedaha iyo dhulka iyo samada iyo malaa'igta dhammaan Ilahay anaga noo sakhiray. Xitaa malaa'igta annaga hoolahayna ka shaqaynaysa, abuurkeennii iyo dilkeennii iyo risiqeennii, howlaha baa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray iyo ilaaladeennii. Ayib, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Cibaada Ilahi subxaanahu wa tacala, lacallakum tuslimuun keliya. Fain tawallow marka, ayib, hadday jeesadaan marka inay hoggaansamaan ay diidaan, fainamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday uu Nebi Maxamedow, albalaaqu, gaarsiintii, almubiinu ee caddaa. Aayadda waxay caddaysay Nebi Maxamed shaqadiisu waa inuu dadka diinta gaarsiiyo. Hawshiisu ma ahan dadka inuu qalbigooda geliyo iimaanka. Hidaayat tawfiiq isagu ma lahan. Nebi Maxamed keliya waa caddaynayaa, wuu u sheegayaa, shaqadiisu waa intaa. Yacrifuuna, way garanayaan gaaladu, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa iyo nicmooyinkiisa way garanayaan. Uma kadibna yunkiruunaha, way inkirayaan. Wa akharuhum, badankoodna, alkaafiruuna, kuwa gaala weeye. Gaaladii xilliga nebiga joogtay nicmada Ilaahay way garanayeen, kuwa iminka joogana way garanayaan, laakiin nicmadii siday ahayd uma isticmaalayaanoo way inkirayaan. Waxaan soo marnay qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca waalabsaar, waana soo marnay. Fasayaquuluuna, aayadda dhammaadkeeda, fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan hee Allah. War yaa idin arsaaqa? War maqalkii aragga yaa idin siiyey? Waman yukhriju alxaya min almeyit? Markii la weydiiye waxay odhanayaan Allah. Ayib, keligii maa caabudaan marka? Ma ogola. Gaalada iminka haddana la joogta waxaa tira yaa ku abuuray? Allah buu ku dhihi, Ilahay baa abuuray. Yaa wax ku siiyey? Yaa ku arsaaqa? Ayib, maa caabudid? Nebi Ciisaan usii marayaa buu dhihi, Nebi Ciise ayaan usii marayaa. Marka way aaminsan yihiin. Uma kadibna yunkiruunaha, way inkirayaan oo kama shukrinayaan. Wa aktaruhum, badankoodna, alkaafiruuna, gaala weeye. Wa yowma nabcahu min kulli ummatin shahiida.
Wadkur, ka sheekeynay Maxamedow, yowma maalinka nabcahu aanu soo saarayno min kulli ummatin, ummad walba xaggooda waxaan ka soo saaraynaa shahiidan, mid markhaati ah. Uma kadibna laa yu'danu, loo idmi maayo oo loo ogolaan maayo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay loo ogolaan maayo inay cudur daataan fi lictidaar, walaa hum mana aynan ahaanin yustactabuuna kuwa raalligelin la weydiiyo. Waidaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey alcadaaba, cadaabkii markay arkaan, falaa yukhafafu la fududayn maayo canhum xaggooda laga fududayn maayo, walaa hum iyaguna maynan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo la sugayo. Waidaa goortii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii ashrakuu gaalnimada la yimid shurakaa'ahum ilaahyadoodii markay arkaan qiyaamada, qaaluu waxay dhaheen ama odhan doonaan. Ayb, qaaluu waa maadi, laakiin waa nagii sheegnay qiyaamada haddii maadi laga cabiro waa muxaqaqu lwuquuc, muxaqaqul wuquuc inuu dhacayaa la hubaa. Qaaluu waxay dhaheen markii qiyaama la joogaayo, rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwaani shurakaa'unaa ilaahyadanadii wey, aladiina kuwaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwo barya min duunika adiga sokadaa, ilaahyadan baan baryi jirnay ilaahayow sokadaa. Faalqow marka, faalqow asnaamtii u celi damiirka, faalqow asnaamtii iyo ilaahyadii way rideen ilayhim kuwii caabudayay xaggooda waxay u rideen alqowla oraahdii iyo hadalkii. Oo waa maxay hadalkaasi? Innakum bay ku yidhaahdeen idinku lakaadibuuna beenaalayaal bati, annagana maydan caabudi jirin. Wa alqow way rideen dhammaantood kuwii wax caabudayey kuwii la caabudayey ilallaahi allah xaggiisa yowmaidin maalinkaasi assalama hoggaansankiibay ilaahay xaggiisa u rideen, way dhiibeen. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Ayb, aayadaha marka aayadda koowaad wayowma nabcau waxaanu ka faa'iidaysanaynaa in ummad walba nebigii loo diray uu ku markhaati furi doono. Ummad walba waxaa ku markhaati kacaya nebigii loo diray. Wayowma nabcau min kulli ummatin shahiida, ummaddan ayaa ku markhaati kacaya. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddan ku markhaati furay, ummaddaanna ummadihii kaleo dhan bay ku markhaati kici. Ummad walbana nebigoodii baa la keenaya oo waxaa la weydiinayaa risaaladii iyo tawxiidkii Ilaahay kuu soo dhiibay ma gaarsiisay, iyagoo meesha tagtaagan. Rasuulka wuxuu odhanayaa haa, Ilahay waa ogyahay len. Iyagaa la weydiinayaa qowmu Nuux oo kale, may maana arkin bay leeyihin, ninkan maba na soo gaarsiinin. Ayb, way dafirayaan soomaa garan. Kadib baa Ilahay wuxuu weydiinayaa Nebiyullaahi Nuux, yaa markhaati ku ah inaad gaarsiisay? Caddeenkeen, maxkamad baa la joogaa. Markaasuu odhanaya Nebiyullaahi Nuux, Muxamadun wa ummatuh, Muxamed iyo ummaddiisa markhaati iga ah inaan gaarsiiyey diinta ii dirtay Ilaahay iyo risaaladii iyo tawxiidkii. Markaasaa nala keenaya ummadda Nebi Maxamed, markaasay ku markhaati kacayaan ummadihii kale. Oo see ku ogaateen? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay kitaabka. Nebi walba marka ummaddiisiibuu ku markhaati furayaa. Waxay kaloo aayaddaa caddaysay maalinka qiyaamo inaan gaalada loo ogolaanaynin cudurdaar. Uma laa yu'danu liladiina kafaruu hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Ma cudur daaranayaan, mana loo idmayo. Waxay kaloo caddaysay aayadda walaa hum yustactabuun, inaan la weydiisanaynin raaligelin, raaligelinna la weydiisan maayo, cudurdaarna loo ogolaan maayo. Aayadda ku xigta waxay caddaysay gaaladu in cadaabka aan laga fududaynaynin maalinka qiyaama. Falaa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo cadaabkii. Waxay kaloo caddaysay in markii la xukumo aynan sii daahaynine cadaabka la gelin doono markiiba lagula ordi. Walaa hum yundaruun. Aayadda ku xigta waxay caddaysay in maalinka qiyaame Ilaahay isku keeni doono kuwii wax caabudayay iyo kuwii la caabudi jiray. Meelo badanna waa ku soo mara. Waxaa hadli doona Kuwii wax caabudi jiray waxay odhanayaan: Rabbiyow, kuwaan ma arkaysaa asnaamtan waxay doonaan ha noqdaan ama bini aadam. Leanna xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii qiyaamada la tago amar guud baa la bixinaya. Amarkaa waa maxay? Cid walba ciddii ay caabudi jirtay ha raacdo. Kii qoraxda caabudi jiray qorax buu raacay, kii dayaxa caabudi jiray dayaxa, kii malaa'igta caabudi jiray malaa'ig, kii jinka caabudi jiray jin, kii caabudi jiray dhagaxa dhagax, kii Nebi Ciise caabudayay Nebi Ciise. Soo ma arkiis? Cid walba ciddii caabudi jirtay raaci. Keliya waxaa soo hari dadkii mu'miniinta ah, iyagoo meelay aadaan ma laha, iyagu meelay aadaan ma laha. Waxaa lagu oran: idinku maxaad sugaysaan? Maxaad u raaci weyseen ciddii aad caabudayseen? Si annagu rabbigeen baan caabudi jiray, isagaan sugayna, lan meel loo raadin ma jirtay. Dayib, gaaladiiba marka way hadlayan, waxay leeyihiin: Rabbiyow, kuwaan waa kuwii aan caabudi jirnay min duunika, adiga sokadaa, asnaamtan baan caabudi jirnay. Markay raacaan kuwii la soo raacay la yidhi idinkaa idin caabudi jirnay, way hadlayaan, ama qorax ha noqoto ama bini aadam ha noqoto ama jamaadaad waa hadlayaan ama xayawaan. Waxay odhanayaan fa alqow ilayhim alqowl. Horta hadal bay ku tuurayaan. Hadalka waa maxay? Innakum lakaadibuuna, been baad sheegaysaan bay leeyihin, anaga baad caabudi jirtay. Laanna maalinka waa la cararaya. Cid baa odhan karta maalinkaa waa sax, waad caabudi jirtay. Inakum lakaadibuun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda. Soo ma arkiis? Aayadahaas oo dhan baa ku tusay. Kadib dhammaantood waxay aayadda kala caddaysay in dhammaantood maalinka caqligoodu soo noqday. Adduunka intay joogaan hadda caqli ma laha, laakiin maalinkaasi wa alqow ila Allahi yowmaidin asalam, hogaasanka iyo towxiidkii iyo isdhiibiddii Ilaahay bay u ogolaadeen maalinka. Laakiin ma waxbay u taraysaa? Waxba ma tarayso. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Wacanat ilwujuuh, dhammaan khalaa'iqdii oo dhan waxay isu dhiibeen yaa lilxayi alqayuum, Allaha nool ee aan dhimanaynin ee qayuumka ah ayay dhammaantood u khuduuceen maalinka. Wa alqow ila Allahi yowmaidin isalam wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waxay been abuuran jireen oo ah ilaahyadan baa na badbaadinaya, iyagaa janno ina geynaya, iyagaa kada kada, dhammaan waxaasoo dhan way lumayaan. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadka ka jeediyey, zidnaahum waan u siyaadinay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi cadaab kale ka sarreeyo korkiisa yahay, bimaa kaanuu ahaanshahooda dartii ay ahaayeen baan ugu siyaadinay yufsiduuna kuwa fasaadiyo dhulka. Wayowma maalin ka sheekay Nabi Maxamed nabcahu aanu soo saarayno fii kulli ummatin ummad walba dhexdeeda shahiidan ku markhaatiya calayhim dushooda mid markhaati ku ah baan ka soo saarayna, shahiidkaasoo min anfusihim iyaga nafafyaalkooda ka ahaaday oo bini aadama. Wa ji'naa waanu imaanay bika adigan kula imaanay shahiidan adigoo markhaati ah calaa haaulaa'i kuwaa markhaati ku ah ummadaada. Wanazalnaa waan soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur-aankahay baan kugu soo dejinnay, tibyaanan caddayn daraaddeed baan kuugu soo dejinnay, likulli shayin shay walba aan caddaynayno, wahudan hanuun dartii baan kuugu soo dejinnay khalqiga aan hanuuninayno wax u caddaynayno, wa raxmatan iyo naxariis daraaddeed, iyo wa bushraa bishaarayn daraaddeed lilmuslimiina muslimiinta loo bishaaraynayo oo loo naxariisanayo oo la hanuuninayo. Ayb, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi, aayaddaa waxay tustay tafaawutu alkufaari fii cadaabihim, gaalada markii qiyaamo la tago cadaabka inay ku kala duwan yihiin, cadaabkee inay ku kala duwan yihiin, sida dadka jannada galaba ay ugu kala duwan yihiin jannada darajaadkeeda. Dadka jannada gala ma isku daraja? Maya. Gaalada cadaabka gashay ama ciddii cadaab gashana isku cadaab ma ah, waa la kala cadaab badan yahay.
Rabbi wuxuu inoo sheegay aayadda inay jiraan dad dembigii ay galeenna loo cadaabayo, dembi kalena cadaab kalena loogu daray oo dembi kale ay galeen ah. Laba cadaab. Cadaab waxaa weeye kafaruu, way gaaloobeen. Cadaabka labaadna waa saddu nnaasi can sabiili illaah iyo wa ifsaadu fi lard, dadkiina jidkay ka jeediyeen, dhulkiina waa fasaadiyeen. Gaalnimo, dadkiiyo xaqa laga hor istaago iyo dhulkoo la fasaadiyo. Gaalada saddexda arrimood isku darsatay, yaa Rabbi wuxuu yidhi waxaan u siyaadinaynaa cadaaban fowqa alcadaab, cadaabkoodii baan cadaab kale ugu siyaadinaynaa. Walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Ayb, waana soo marnayo ruuxii dadka fasaadiye oo xumaan ugu yeerayay, ciddaa xumaanta samaysa dembigeedii dembigaa iyadoon waxba kii laga nusqaamin baa isaga la saaraya. Soo dhibaato maaha? Dhibaato waa. Dad baa khayr iyo wanaag ka tegey oo ilahay iminka u socdaa oo loo ducaynaya, dadna xumaan iyo waxay ka tageen iyo fasaad. Halis halis waa qofka duuska toobadkeen. Dayib, kaagii baan tabar u haynin bay dembigaagii sooma dembigii annaga aan gelaynay baaba tabar loo haynin ku kale. Ya Allahu mustacaan. Bima kaanuu yufsiduun. Ayib, fasaadka dhulkan hadda aad buu ugu badan yahay. Asaddu can sabiili illaah, saddu nnaasi can sabiili illah iyo ifsaadun fi lardi, labadaasi zamanka hadda aan joogna aad bay u badanta. Dadka in xaqii laga hor istaago, waddo walba ha loo maro, iyo dhulka in la fasaadiyo. Weliba aaladaha markay soo baxeen, aaladaha hadda la isticmaalayo, horumarkaan la gaaray, faa'iiday leeyihiin, laakiin waxaa kaloo ku daba socda fasaad aad u fara badan. Dhulka la fasaadinay oo akhlaaqdii la fasaadinay oo diintii la fasaadinay oo dadkiiba diintii iyo qur-aankii iyo khayrkiiba laga hor istaagay. Qofka maanta ayagu ku mashquulsan yahay kii marka ummaddaa wax u soo saaray, weliba adduunye kaga qaadanaya oo diintoodii fasaadinay oo akhlaaqdoodii fasaadinay oo carruurtoodii fasaadinay oo diintoodii ka mashquulinaya, maynan ahayn zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, weliba adduun ka samaynaya. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab wayta bima kaanuu yufsiduun. Aayaddaana isla aayaddii hore la mid tahayo, ummad walba nebigooda ku markhaati furaya. Waxaan kaloo aayaddaa ka faa'iidaysanaynaa, Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu yahay tibyaanan likulli shay. Qur-aanku wax walba waa caddeeyey, ama si guud buu u caddeeyey ama si faahfaahsan. Wax walba Qur-aanku waa caddeeyey. Dayib, wuxuu kaloo Qur-aanku yahay hudan, hanuun, wa raxma wa bushra, laakiin bishaaro iyo raxmad iyo hanuun yuu u yahay lilmuslimiin. Dadka muslimiinta inay Ilaahay u hoggaansamaan ogol, kaabuu Qur-aanku u yahay bishaaro iyo naxariis. Amaa gaal diiday inuu Ilaahay u hoggaansamaayo, Qur-aanku bishaarana uma aha oo ma bishaaraynayo, naxariisna uma aha. Dayib, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ina Allaha alla ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli, cadaalad buu amraya, iyo walixsaani, samafal, wa iitaa'i di lqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibka ah xaqiisii in la siiyu amraya Ilaahay. Wayanhaa alla wuxuu reebayaa can ilfaxshaa'i, xaaladii foosha xumaydna waa reebayaa, iyo walmunkari, midkii la inkiray, iyo walbaqyi, gardaradii iyo dulmigiina waa reebayaa. Yacidukum, alla waa idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataan. Ayb, aayaddan Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu sheegay inay tahay ajmacu aayatin fi lqur'aani alkariim, aayadda Qur-aanka ugu kulminta badan amarka iyo nahyiga ama usuulu tashriic. Diinteennu waxay ka kooban tahay waa amar iyo nahyi. Waxna Ilaahay waana faray, waajib iyo sunnaba waxay noqdaan, waxna Ilaahay waa inaga reebay, soo maha? Diintu intaasay ku koobanta. Laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid, laa ilaaha waa diido, ila Allahna waa amar, waa sugid, ihbaat. Diintoo dhan marka amar iyo nahyi baa soo geli, soo maaha? Aayaddaani waa ajmacu aayatin fi lqur'aan, amar iyo nahyi.
Waxayna faahfaahin u tahay maadaama Ilaahayna yidhi wanazalnaa calayka alkitaabaan kugu soo dejinnay tibyaanan likulli shay, wax walbuu caddaynaya, wax walba aayaddan baa kuu koobtay. U fiirso, waxay ka tagta malaha. Saa daraaddeed ba Cumar bn Cabdicasiis wuxuu amri jiray a'immada khudbada in lagu aqriyo khudbada in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Soo ma garanaysaa? Ayib, Ilaahay wuxuu amrayaa, u fiirso aayadda, bilcadli buu amrayaa, waalixsaani buu amrayaa, wa iitaa'i dilqurbaa buu amrayaa. Waa amarkii, nahyigi weli lama gaarin. Kow, Ilaahay wuxuuna amrayaa bilcadli, cadaalad. Cadaaladdu waa alistiqaama, waa toosnaan, waa alistiqaamatu bificli alwaajibaat. Waajibkii Ilaahay ku saaray, salaad baa Ilahay kugu waajibiyey, soom baa Ilahay kugu waajibiyey, zako kugu waajibiyey, xaj buu kugu waajibiyey, cumru kugu waajibiyey, birul waalidayn baa kugu waajibiyey, silatu larxam. Waajibaadkii Ilaahay ku saaray inaad la imaato, xuquuqdii oo dhanna aada gudataay, alcadlu baa soo geli. Xuquuqdu waa saddex: xaqullah iyo xaqu nafs iyo xaqu lkhalqi baa la dhaha. Waxaa xaq kugu leh oo ugu horreeya xaqi Ilaahay, xaqa nafsadaaduna xaq bay kugu leedahay, khalqiga kale soo harayna xuquuq iyo xaq bay kugu leeyihiin, say u kala mudan yihiin. Intaba aayaddan bay soo bilcadli bay soo geliyen, oo waxaa laga rabaa xaqa Ilaahay fi alaqwaali waalafcaali waalaxkaami, xuquuqda inaad gudato. Xaqii Ilaahay markaad hadlayso, wixii inaad ku hadasho kugu waajibiyey, ficilkii samayntiisii, axkaamtii dhammaan inaad gudataa lagaa rabaa. Cadli iyo toosnaan. Haddaad salaad, in Allah yamuru bilcadli bay soo geli, waa toosnaan lagu toosnaado waajibaadka Ilaahay ku saaray. Waajibaadka Ilaahay ku saarana waa xaqiisii, xaqii nafsadaada iyo xaqii inta kale soo hartay khalqiga. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi waidaa qultum facdiluu, waa hadalkii. Xukunkii Ilahay wuxuu yidhi waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaad caraysantaana Ilahay wuxuu ku yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Waa meesha ugu daran. Qofku markuu faraxsan yahay cadaalad inuu sameeyo waa laga yaabaa, laakiin markuu caraysan yahay, ya laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaaladdii intaba way soo geli. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lirabbika calayka xaqaa wa ina linafsika calayka xaqaa walizawjika calayka xaqaa faacdi kula dii xaqin xaqah. Cid walba xaqeeda waa inaad siisaa. Xaq buu Ilahay kugu leeyahay, nafsadaadu xaq bay kugu leedahay, khalqigii kale waalidkaaga ugu horreeya, carruurtaadii, xaas xaq bay kugu leeyihiin. Dhammaan halkan bay soo gelaysaa. Ina Allaha yaamuru bilcadli, waajibaadkii waa, waalixsaanina waa ficlu lmanduub walmustaxabaat, almanduubaat walmustaxabaat waa sunnooyinkii. Waajibkii markaad la imaato, sunnadiina siyaadso, samafal la imaw, dheeraad la imaw. Ixsaankana si guud waxaa loo yidhahdaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, waad garanaysaa. Ayib, intaa markii Ilaahay noo sheegay, soo amar maaha dhammaystiran, waxbaa ka maqan ya xuquuqda lagugu leeyahay oo waajibka ah iyo midii sunnada ahaydba la imow, waa amar. Si gooniya Ilaahay mid ka mida u sheegay xuquuqdii lagugu lahaa waa maxay? Wa iitaa'i dilqurbaa, dhowaanshaha midka u saaxiibka ah xaqiisa inaad siiso. Culammadu waxay isweydiiyeen, waajibaadku waa badan yihiine ka maxaa gooni loogu soo saaray? Soo su-aal isweydiin mudan maaha. Waxaa loogu soo saaray bay dhaheen si gooniya, horta xaqiisu waa weyn yahay, kow, qaraabada. Labo, dadka inta badan way fududaystaan qaraabada xaqooda. Taa waa la wada ogyahay. Heer waxaan maraynaa qaraabada wax la siiya xitaa sadaqa inaanaan u arkin ya oo ragga qaarkood Ilaahay wax siiyey qaraabada halka ku sadaqaysana wuxuu isleeyahay kuwaan maalin walba qaaraan ku weydiin doonaa, Hadday ku arkaan inaad haysatee, meelo kale ku bixinaya. Soo maa garan? Heerkaasaan marayna, waa la fududaystay. Qabyaaladii dhibka nagu haysaan gelinay, xataa sadaqadii iyo wixii Ilaahayna amray. Ilaahay subxaana wa tacaala qaraabada wax la siiya Qur-aanka wax badan buu kaga hadlay. Wa aati da lqurba xaqahu wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalid, maxaa ku xigay? Fadi lqurba, qaraabada dadka u saaxiibka ah. Kuwa kaa fogfog oo wax siisaayey waxaa ka ajar badan qaraabadaada wax siiso. Qaraabadiina waa kugu jeclaan tolkaagii. Laba ajarna waad heli: ajarkii sadaqadaada raadinaysana waad heli, kii qaraabo xiriirintana he oo ajar aad iyo aad u weyn ah. Qaraabgoynimaduna waa kabiira min kabaa'ir dunuubi. Waxaasoo dhan baa kaga badbaadaysa. Marka dadku way iska fududaysta, saasaa loo sheegay. Wayanha, Alla wuu reebayaa, nahyigu imow, can ilfaxshaa'i, xaaladii foosha xumeed. Wax walboo fool xun Ilahay waa reebaa. Alfaxshaa waxaa loo isticmaalaa baa dhahna inta badan dembiyada foosha xun: zinadii, liwaadkii, muxuu ahay, khamrigii, xatooyadii, dembiyada foofoosha xun, alfaxshaa. Walmunkarina waa wax walboo la inkiray sharcan wa caqlan. Wixii la inkiray oo munkaroo xumaana oo sharcigu reebayna, Ilaahay waa kaa reebaya. Waxaa jira caqligu ilaa maalinkii Nabiyullaahi Aadam abuuray ilaa maanta, waxaa jira bini aadamku ay isku waafaqsan yihiin inuu fiican yahay iyo waxay isku waafaqsan yihiin inuu xun yahay jira. Maxaa ka mid ah waxa isku waafaqsan yahay inuu fiican yahay? Runtaa ka mid ah. Weli maaragtay bini aadam isku raaca beentu waa fiicanta, runtu waa xun tahay. Waxaa la isku waafaqsan yahay runtu inay tahay gaal iyo muslimba mid fiican, beentuna inay tahay wax xun. Martidoo la sooroo la karaameeyaayey ya waa la isku waafaqsan yahay. Dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan gaal iyo muslim waa isku waafaqsan yihiin. Ayib, marka munkarka sharcan wa caqlan Ilahay waa reebay. Ayib, munkar markii la yidhahdo waa xumaan oo dhan. Alfaxshaa'i markii la yidhahdana waa dembiye gaar ah oo fool xun. Dembi kaloo aad u fool xun baa Ilaahay si gooni u sheegay, walbaaqi, gardarrada. Amarkii Ilahay wuxuu sheegay iitaa wa iitaa'i dilqurba. Nahyigiina Ilaahay wuxuu si gooni u sheegay hal dembi. Waa maxay? Walbaqi waa dulmiga iyo gardarrada. Ruuxu inuu qof kala dulmiyo, hadal ahaan ku dulmiyo, ficil ahaan ku dulmiyo, xasdo, intay soo geliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay baqyiga iyo gardarradu inay tahay dembi aada u weyn. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu yidhi: maa min denbin ajdar an yucajila Allahu cuquubatahu maca maa yudakhiru lisaaxibihi fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Dembiyada Ilaahay uusan aakhire la sugin ee ruuxu markuu sameeyey adduunyada loogu soo dedejiyo ciqaabtii adduunyo, iyadoo midii aakhire ay sugaysaaye, dembiyada waxaa ka mid ah bakyiga oo gardarrada ah iyo qaraabogosnimada, qaraabadoo la gooyo. Qaraabadana hooyada abbaa ugu horreeya. Dadka qaar haddii hooyo aabayna qaraabo ahayn, hooyo abbaa ugu horreeya, soo ma arkaysa? Oo iyagaaba waajib ah, hooyadaa iyo aabbaha kuwii waajibkooda Ilaahay ku saaray. Qaraabadoo la gooyo iyo gardarrada iyo dulmiga Ilaahay cuquubadooda adduunyada kusoo dedejiya. Gaalka aad arkaysa, gaalka ee Ilaahay caynaya ee u sharyeelaya, ciqaabtiisa Ilahay wuxuu u dibdhigay maalinka qiyaama. Laakiin ruuxii qaraabadiisa gooya, dadka dulmiya, dib u fiiriya dadkii dadka dulmin jiray ee gardarrada madaxda ahaa ee dadka dulminayay, baabi'inayay, wuxuu doona ha noqdo, gaal iyo muslim, dib u fiiriya intuusan dhimanin adduunka Ilahay ku tusa subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka gooni baa loo sheegay. Yacidukum, Alla waa idin waaninayaa, lacallakum tadakaruuna, si awaana qaadataan. Halkaan waxaan ka faa'idaysanaynaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, waxna inoo amraya, waxna inooga reebayaa, waa inaan ku waana qaadan. Qur-aanka haddaan lagu waana qaadan, wixii loo soo dejiyey lagama faa'iidaysan. Qur-aanka dib u akhri: ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcida wa jaa'aka fii hadihi alxaq wa mawcida. Qur-aanku waa waano. Qur-aanka keliya maaha, kutubtii hore, Towraat, Injiil, Dhammaan Ilahay wuxuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo lagu waana qaato. Laakiin haddaan akhrina ka waran lafdiga aan barano, codka qurxino, macnihiisa aanan garanayn, ma lagu waana qaadan karaa? Laguma waana qaadan karo xaqiiqatan. Qur-aanka macnihiisa marka in la barto waa si loogu waana qaato. Waana qaadashana waxaa ugu horeeya wixii Ilaahay qur-aanka kugu faray in la sameeyo, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka tagto, markaas waana qaadasho imaanaysa. Laakiin mujarad haddaan lafdigii akhrino oo axkaamtiisii iyo akhrintiisii hagaajino, dhibaato badan baa ka imaan. Waan hadda ummadda Soomaaliya arrinkaa way ku fiican tahay, laakiin dhib weyn baa naga haysta, sooma? Waxaa xufaad aan haysana hadday mufasiriin noqon lahayd ya dadka wax qur-aan wada xifdisane meel tartan ka geliya aragtayna faraha badan masaajidda wada dhooban, hadday mufasiriin noo wada ahaan lahaayeen kor ya faa'iido aad u weyn baan heli lahay. Iyadoo hadda Ilaahay nagu barakeeyey xifdiga mujarad lafdiga aan xifdinay, maxaad u malayn lahayd haddaa macnihiisa la baran lahaa? Day yacidukum lacalakum tadakaruun. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Awaamirtii waxaa ka mid ah wa awfuu oofiya bicahdi illaahi. Marka aayaddaa markaad fiiriso waxbaa ka maqan. In Allaha ya'muru bilcadli, waxba kaa maqna. Waa ajmacu aayatin fi lqur'aan, amar iyo nahyi. Dayib, wa awfuu oofiya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, idaa goortii caahadtum aad la ballantaan. Walaa tanquduu ha burina alaymaana dhaaraha bacda tawkiidihaa adkaynteydii kadib, dhaartii markii la adkeeyey. Walxaal qad jacaltum aad ka yeesheen Allaha alle calaykum korkiinna aad ka dhigteen kafiilan mid markhaati ah ama mid damiin ah. Ina Allaha la yaclamu wuu ogyahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaa. War Ilaahay ballankiisa oofiye markaad la ballantaan. Ayb, ballanka ugu weyn waa maxay oo Ilaahay nala galay? Alastu birabbikum? Ballanku muxuu ahaa? Qaaluu bala. Alam acidkum, aayaddii fii suurati Yaasiin, yaa bani Aadam, ya soo idinkulama ballamin anlaa tacbudu shaytaan. Ballan Ilaahay nala galay wey subxaanahu wa tacaala. Waxaa soo gelaya ballankii nebiga lala galay, in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah. Nebi Maxamedow, kuwii heshiiska kula galay ee ballanka Ilahay bay ballan la galay. Addoommada ballankaad la gelaysa iyo heshiiskaa soo gelaya, gaal iyo muslim isku mid wey. Gaal iyo muslim ballankaad la gashay haddaynan xumaan iyo macsi aynan ahayn, ruuxu waa inuu fuliyo. Dayb, weliba ballanta waxaa ay sii daran tahay markii dhaar lagu adkeeyo. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha, adkaynteydii kadib ood Ilaahay aad ka dhigteen kafiilan mid markhaati iyo damiin ah. Ruux markuu kugu dhaarto soo ma aaminaysa? Ruuxa kugu dhaartay wuxuu ka dhigaya ruux damiin kuu keenay, adoo Ilaahay damiin ka dhigtay. Ya bini aadam tusaale, hadda ruux baad damiin ka noqotay, ruuxii ballankii buu buriyey, maxaad dareemi adoo bini aadama adigoo dhaartay oo Ilaahay ku dhaartay oo tiri Ilaahay baa damiin iga ah, haddaad burisa ka war ballanka ka baxda, dembi weyn waay, dembi weyn waay, ma banaana. Ayib, ilaa in la arka mooye wax ka khayr badan. Oo anagii soo marnay dhaarta axkaamteedii Suurat Albaqara iyo Suurat Almaa'ida kusoo faahfaahin. Dayib, ballamaha marka la galo, markii laga soo tago ballanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa ugu weyn? Ballantee ugu weyn? Ballantii Ilaahay rasuulka markii laga soo tago. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar fi saxiixayn, ballan la galo waxaa ugu weyn ballanta lala galo ruuxa muslimiinta hogaaminaya, amiirka muslimiinta, madaxweynaha muslimiinta. Ballanka lala galay iyo heshiiska lala galaayay waxaa weeyaan in la buriyaayey waa dembi aad u weyn. Waxaa ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Cumar fi saxiixayn, Yaziid ibnu Mucaawiya markuu muslimiinta u talinayey, Mucaawiya dhale radia allaahu canhu, ninkaasi nin aad u xun buu ahaa. Yaziid ibnu Mucaawiya muddo yar buu muslimiinta u talinayey, dembiye aad u waaweynna waa galay oo aad u foolfoolxun, ilaa ay culummadu ku murmeen markii magaciisa la sheego ma habaarnaa mise ma habaarayne waan ka aamusaynaa. Yaziid ibnu Mucaawiya baan dhahaynaa, ma habaarayno mana u ducaynayno baa la isku haystaa. Waa ruux culummadu isku haystaan, ma habaarnaa magaciisa markaan maqalno Iyo yaan la habaarin, waa muslime, ha laga aamuso, yaan loo ducayn, laakiin xumaanta u sameeyey aad u xun, muddo yarna muslimiinta u talinayay, oy dil ka mid tahay, fisqi fara badan ay ka mid tahay. Ninka ummaddu markay naceen, Cabdullahi bni Cumar baa joogay, saxaabadii baa joogay, saxaabadana wuu laayay. Dadkii markay naceen oy ku mudaharaadeen oy diideen maamulkiisii, Cabdullahi bni Cumar wuxuu sameeyey ehelkiisii buu shiriyey, wiilashiisii, ehelkiisii hal meel buu isugu keenay. Wuxuu ku yidhi: fainaa qad baayacnaa hada arajula calaa baycati illaahi wa rasuulih. Ninkan ma arkaysaan Yaziid ah, ballan baan la gallay, ballan baan la gallay oo Ilaahay markhaati ka ahaa, rasuulkuna ina amray, Ilaahayna ina amray. Waxaan maqlay nebiga calayhi asalaatu wasalaam oo leh: ina algaadira yunsabu lahu liwaa'un yowma alqiyaama. Ruuxa khiyaanoola ah ee ballanka ka baxa maalinka qiyaama calan baa loo taagaya, calan dheer baa loo taagay. Markaasaa waxaa lagu qorayaa, la odhanayaa: tani waa ballanka bixi hebel. Laisfadeexaynaya, ballanka bixi hebel baa halkaa ku qoran. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: wa min acdami alqadr, ballanka bax iyo khiyaano waxaa ugu weyn markii laga soo tago shirki iyo gaalnimo, ruuxii muslimiinta maamulayay ee hogaaminayay ballanka la gashay inaa uga baxdo. Wuxuu ku yidhi ehelkiisii: ninkaa ma arkaysaan aan xilka u dhiibnay, haa, haddii lala dagaalamanayo dhibaata ka imaan iyo fasaad, ruuxii ballankii iyo heshiiskii ula galay ka baxo ehelkayga ka mida, anna waan goynaya, qaraabadeeda ka mid noqon maayo yidhi. Soo ma arkiis? Laakiin anagu hadda siyaasaddaan isticmaalna waa maxay? Ya siyaasaddu weliba waxaan u sameynay hadal macaan baan u samey. Siyaasadda waxay leedahay baan yidhi ya dan joogta ah, laakiin ma lahan saaxiib joogta ah. Soo ma arkis? Nin waxaa arkay nin ballan la gelaya oo taageeraya, birina ka soo jeesanaya. Maalinka horena wuxuu lahaa waa rasuulba, Ilaahay baa soo diray. Maalmo kadibna wuxuu leeyahay waa ibliis. Soo ma arkaysa? Siyaasaddan hadda oo dee aan shaqo ku lahayn muslimiinta, ballanka bax iyo khiyaano kaasaa ugu weyn buu yidhi Cabdullahi bni Cumar. Dayib, waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, ina allaha yaclamu ma tafcaluun, walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha. Ayib, walaa takuunuu ha noqonina, tusaalo Ilaahay ka bixinaya ballankoo laga baxo. Walaa takuunuu ha noqonina kalatii haweenaydii oo kale, naqadad furfurtay, ghaslahaa soohiddeedii iyo xariggeedii bay furfurtay, min bacdi quwatin adkayn kadib, ankaathan furfurid, furfurid bay furfurtay. Tattakhiduuna idinkoo ka samaysanaya aymaanakum dhaarihiina dakhalan dhagar iyo waxaa weeye khiyaano oo baynakum dhexdiinna ah, an takuuna inay ahaatay daraaddeed ummatun ummadi hiya iyadu arbaa mid ka badan min ummatin ummad kale. Innamaa yabluukum allahu, Ilaahay waa idin imtixaamaya, bihi badnaanshahaas buu idinku imtixaamaya. Walayubayinanna, wallaahi Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum idinka wuxuu idiin caddaynayaa, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo, maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Walow shaaa allahu, alla hadduu doono, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo mid ah, walaakin yudilu laakiin wuu luminaya Alle man yashaau ciduu doono, oo wayahdi wuu hanuunin man yashaau ciduu doono. Walatus'alunna, wallaahi waa laydin weydiin doonaa, camaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ayb, tusaale Ilaahay ka bixiyey ruuxa ballanka buriya. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tusaaleeyey ruuxan ballanka lahayn. Wuxuu ku tusaaleeyey tusaale aad iyo aad u foolxun, tusaale ku tusaya ruuxaasi inuusan wax caqliyaba lahaynba. Waa maxaa tusaalaha? Waa haweeney. Haweeneydaa subaxdii bay fadhiisataa, maantao dhan waxbay waxay xirxiraysaa, muxuu ahay, tolaysaa, maantao dhan xarig bay xirxidhi, way adkayn. Galabkii markii la gaaraa way furfuraysaa. Dayib, adu waxaad soo waraysataa shaqaad saaka u fadhiisatay, markii galabkii aad dhammaysayna haddana aad Ruuxa maxaad ku tilmaami lahayd? Ma ruux caqli lama? Ya, ruux caqli lamaha. Wuxuu kaloo tusaale u yahay ruuxaasi waa daalay, waa khasaaray, wax faa'iido helaa meelata ma jirto. Ruuxii ballanka buriyan ballanka lahaynna horta waa ruuxaan caqli lahayn, waa ruux khasaaray dunya aakhiraba, waa ruuxee khasaaray, waana munaafiq dee, dhaqankii munaafiqiinta. Rabbi wuxuu yidhi ha noqonina sidii haweenaydii naqadad furfurtay ghaslahaa soohiddeedii, liilankii iyo xargihii iyo wixii ay xirxirtay bay furfurtay min bacdi quwatin, adkayn kadib, markay adkaysay bay furfurtay, weliba ankaatan gabalgabal way u furfurtay. Soo shaqo adag maaha, gabalgabal la isugu xirxirtay, galabkiina haddana ay furto, haddana subaxdii ay soo bilowdo, haddana galabkii ay furfurto, waa daashay waana khasaartay. Tattakhiduuna idinkoo ka samaysanaya aymaanakum dhaarihiina dakhalan, wax la isku khiyaano, khadeecad iyo dhagar iyo khiyaano iyo makrih idinkoo ka samaysanaya dhaarihiina. Dayib, baynakum dhexdiina ah. Waxyaabaha khiyaanada keenaya ballanka baxa waxaa ka mid a an takuuna ummatun hiya arbaa min umma, ummadii inay ummad kale ka badan tahay. Soo maha? Soomaalida waxay yidhahdaan ninkaa xoog badanee hortaabuu xanaaqaa bay dhahay. Ummaddaani ummadii markay ka badan tahay way fududahay ballanka inay ka baxdo. Soo ma arkaysa? Ruuxan markuu aaminsan yahay ruuxa waa ka awood badan tahay, dowladdaad u dhowdahay, meeshaa doontaad u diri kartaa, ballankii uu la galayee inuu ka baxa way fudud tahay. Ummaddaani ummadda hadday ka badan tahay, ummaddan inay ballanka tii badneed ka baxdaaye way badan tahay. Soo ma arkaysa? Dayib, an takuuna inay ahaatay daraaddeed ballantii iyo dhaartii ha uga dhiganina khiyaano ummatun ummadii hiya iyadu arba inay tahay mid ka badan min ummatin ummad kale. Waan ka xoog badanahay ama waan ka badanahay ama meeshaana dheef iiga muuqatay. Siyaasiyiinta Soomaalida oo kale ya intuu ku jira ruuxan buu ballan la galay, birixa ka soo jeesanaya, maxaa dhacay? Halkaana dheefi ku jirtaa buu ku dhihi. An takuuna ummatun hiya arba min umma wa ballankiisii buu ka baxayaa, wixii uu ballan qaaduu ku dhaarto ummadda u ballan qaaday buu ka baxayaa. Ayib, Ilahay wuxuu yidhi innamaa yabluukum allaahu bihi, Ilaahay waa idinku imtixaamayaa badnaanshaha inaad ummaddan ka badan tahay. Gaal iyo muslim waa isku mid. Gaal haddaad ballan la gasho oo aad ballan ku wada jirteen oo marka hore uu awood lahaa, maalinkuu awood yareeyey haddaad tiraa maanta ugu fudud yahay ku duul, ma bannaana ballanka inaad ka baxdo, khiyaano waa. Anagii soo marnay suurat Anfaal ku soo marnay. Ayib, waa in loo caddeeyo. Walayubayinanna alla subxaanahu wa tacala wuxuu idiin caddayn doonaa lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida, laakiin Ilaahay ma doonin. Ilaahay cidduu doonu lumiya, cidduu doonu hanuuniya. Wax walbaad samaynaysaanna waa laydin weydiin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.